مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 16aad ee duruusta dadka sooman ayaynu halka gelaynaa. Ciwaankeennu wuxuu ku saabsan yahay iimaanku wuu kordhaa Ramadaan, ama iimaanku waa siyaadaa bisha Ramadaan. Ikhwaani fillaah, iimaanka aan Ilaahay subxana wa tacaala rumaysannahay ee mu'miniin nahay oo Alle subxaana wa tacaala quluubteenna uu geliyey, waxaa ku dhaca waxa loo yaqaano siyaadada iyo nuqsaanta, waana kordhaa waana isdhimaa. Waxaana arrintaasi ay ku xidhan tahay hadba acmaasha la sameeyo. Marka daacada Ilaahay la sameeyo, Alla la adeeco ee khayr badan la sameeyo, iimaanku wuu kordhaa. Marka macaasi iyo dembi la sameeyana, iimaanku wuu nuqsaamaa. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa salaada, wuxuu ku nuqsaamaa dembiga. Iimaanku hagaaga iyo wanaagga waa ku siyaadaa, fasaadka iyo xumaanta waa ku nuqsaamaa, toosnaanta waa ku kordhaa, inxiraafka xaqa laga leexdana waa ku nuqsaamaa. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuwii hanuunay Alle subxaana wa tacaala hanuun buu u kordhiyey, taqwadoodana Alle subxaana wa tacaala waa siiyey. Marka inuu hanuun qofku sameeyo iyo wax wanaagsan, hanuunkiisa ku kordhiya. Aayad kale Alle subxana wa tacaala mu'miniinta isagoo ka warramaya wuxuu yihi: liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, inay iimaankoodii ku kordhisadaan iimaan kale. Marka waxyaabahaas baa Ilahay subxana wa taala dikrigiisa iyo qur-aanka iyo waxyaabaha iimaankii kordhinaya wey. Bisha Ramadaan ee barakaysan iimaanku wuu ziyaadaa, walaalayaal, waana kordhaa, waa bataa. Qofka yaqiintiisa uu Alle aaminsan yahay baa weynaata, towxiidkiisa ayaa ifa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qofku u dhowaadaa. Qofka sooman waa qof Alle u dhow subxaana wa tacaala, saasaa iimaankiisa u badanaya. Soonku wuxuu ka mid yahay acmaasha kuwa ugu waaweyn, waana dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaaday, waana xidhiidh weyn oo qofka addoonka iyo naarta kala fogeynaya, oo qofka iyo macaasida kala durkinaya. Waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mid ah iimaanka qofka waa qiyaamu Ramadaan. Ramadaan istaagga uu istaagayo ee salaatuleyl u kacayo ayaa iyaduna waxay tahay wehel iyo jacayl iyo adeecid Alle iyo hilow qofka qalbigiisa nifaaqa iyo munaafiqnimada ka caydhinaya, oo geedkii iimaanka waraabinaya ilaa uu jiriddiisa isku taago oo uu midhihiisa bixiyo biidni illah. Aan idiin soo bandhigo marka, maadaama Ramadaan soonkeeda iyo qiyaamkeeduba uu yahay acmaasha kuwa ugu waaweyn, iimaankana kordhinaya, bal aan soo bandhigno waxyaabo gaara oo iimaanka kordhinaya oo acmaasha la sameeyo bisha Ramadaana oo qofku iimaankiisa kaga warhayo. Waxaa la rabaa sida qofka macaanka qaba uga warhayo macaankiisu ma kordhay, ma nuqsaamay, ama dhiikarka ma nuqsaamay, ma kordhay, u cabirayo. Saacad surad baa taagan yahay qofku inuu iimaankiisa cabiro, ma kor buu u socdaa, wuu kordhaya mise wuu nuqsaamaya. Marka inuu kordhaa waa wax fiican, inuu nuqsaamaana waa wax xun wey. Waxyaabaha markaas iimaanka kordhinaya ee yaqiinta xoojinaya waxaa ka mid ah in qofku salaada ku tukado jamaaco iyo khushuuc iyo khuduuc iyo isagoo isdhul dhigaya, isagoo fikiraya oo Ilaahay subxana wa tacaala ka fikiraya. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta waxay ku ahaatay kitaab qoran ama waxa la farad yeelay oo waajib ku ah. Salaadu, walaalayaal, waxay qofka ka kaxaynaysaa munaafiqnimada, qalbigiisana waxay dhaxal siinaysaa Alla kacabsiga, sidoo kale munkarka iyo xumaanta iyo faaxishadana way ka reebaysaa. Marka taasina waa waxyaabihii iimaanka kobcinayay. Marka ku dadaalina salaada jamaacada iyo khushuucda iyo adkaarta iyo Ilaahay subxana wa tacala isdhuldhigiisa salaada dhexdeeda inaad aada ugu dadaasho. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Salaadu waxay reebtaa munkarka iyo xumaanta, Ilaahay dikrigiisa ayaana weyn oo wax walba ka weyn. Wallahu yaclamu maa tasnacuun. Dikriga Ilaahayna dee salaadii buu ku dhex jiraa, waana waxa Ilaahay subxana wa tacala waxaad samaynaysaan waa la socdaa, waa og yahay. Waxyaabaha, walaalayaal, iimaanka kordhinaya ee aan bishan Ramadaan iimaankeenna ku kordhinayno ee ku weyneynayno, ku siyaadinayno, waxaa ka mid ah qur-aanka in loo akhriyo si tadabbur iyo ku feker iyo kuwaansasho iyo aayaadkiisoo loo fiirsado iyo in lala dhex noolaado oo qofku Uu neefsado oo Qur-aanka ku dhex noolaado oo ku fekero oo ku tadabburo. Qaala Allahu tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysan, kitaab aanu soo dejinnay oo barakaysan weeye, aanu xaggaaga ku soo dejinnay. Waxaa loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatih, aayadihiisa inay ku tadabburaan oo ku fekeraan iyo inay ku waana qaataan dadka caqliga u saaxiibka. Dikriga Ilaahay caza wajal, qalbiga Ilaahay oo laga xuso, oo carabka laga xuso, oo xubnaha laga xuso, oo carabkaagu uu ku dhawaaqo tasbiixda iyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha iyo intii alla yidhi fadkuruunii adkurkum, in xusa waa idin xusaya. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagula faqaya xilliyada suxuurta iyo xilliyada dambe. Dembi dhaafka Ilaahay la weydiisanayo la badiyo, iimaankaagii waa kuu buuxsamaya oo kuu kordhaya. Marka waxaa tahay qof ka warhaya iimaankiisii oo kordhinaya baa tahay. Waxaa iimaanka kordhiya cilmiga naafica aad raadiso iyo diinta inaad fahanto. Waqul rabbi zidnii cilma baa la yidhi, waqul rabbi zidnii cilma, waxaa tidhahdaa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Marka inaad Ilaahay subxana wa tacaala cilmi ka dalabto oo ku ducaysato oo raadiso cilmiga saa u baran lahaydna ka shaqayso iyo ahlulcilmigu aad su-aalaha weydiiso oo fiqigii iyo diintii fahanto, waxyaabaha iimaankaaga kordhinaya wey. Qaala Allahu tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydan garanayn, dadka ahlu dikriga aqoonta leh weydiiya. Marka cilmigiina baa raadiso. Sidoo kale inaad xaadirto, iimaankaaga waxaad ku kobcinaysaa bisha Ramadaan inaad xaadirto meelaha dikriga lagu hayo, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay meelaha dikriga lagu hayo malaa'igtu imanayso, Ilaahay subxana watacaala uu inuu dembi dhaafayo. Markaasaa la odhanaya qof baa iskala fadhiyey iyaga aan ka mid ahayn. Markaasuu leeyahay Alle subxaana watacaala: hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa qolo cidda la fadhida aanay ku qadin. Xitaa qofka aan niyadiisu xaadir ahayn ee dikriga goobta dikriga fadhiista, dembi dhaafka uu ka qaybgelaya, waayo laguma qado ag fadhigooda iyo la joogidooda. Marka cilmiga oo la dalbaa iimaanku kordhinaya, asalka towxiidka ayuu xaqiijinaya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu wastakfir lidanbik. Marka Alle subxana watacaala wuxuu ku bilaabay halkaas cilmi buu ku bilaabay, oo laa ilaaha illa la baro waa cilmi qabla alqowli waalcamal, intaan qowl iyo camal samaynin oo dembi dhaaf weydiisi iyo cibaado iyo camal intaan samaynin cilmiga baro. Waxaa Ilaahbaa iimaanka kordhinayaa yaan bishan Ramadaan uga sii faa'iidaysan karno, iimaankeena ku kordhin karno, sadaqadii baa ka mid ah, waxbixinta. Duruusda gaara ayaynu kaga soo hadalnay. Marka laakiin sadaqadu qofka iimaankiisa kor bay u qaadaa, qalbi naftiisa way taskiyeysaa, dhaqankiisa way hagaajisaa, qalqalloocyada waa ka toosisaa. Marka waxyaabahaas wey sadaqadu aad bay wax kuu taraysaa. Waxyaabaha iimaanka kordhinaya waxaa ka mid ah oo iimaanka lagu kordhisto qofku inuu ku fekero aayaadka Ilaahay ee koonka ka muuqanaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo aathaarta inuu taalacdo koonka ka jira. Qaala Allahu tacaala: wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqina cadaaba annaar. Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxay ku fekerayaan koonka waxa ka jira ayay ku fekerayaan markaas iyo aayaadka Ilaahay ee khalqiga cirka iyo dhulka. Markaasay odhanayaan: Ilaahay waxaan baatil umaad abuurin, subxaanaka faqina cadaaba annaar. Ramadaan walaalayaal waa xilligii maskaxda la safayn jiray ee fekerkaagu uu ifayey, ee aad qalbigaagu uu nuurayey, oo u baahan Ilaahay subxana wa tacaala khalqigiisa iyo koonka lagu fekero oo cilmi iyo iimaanba laga kororsado. Iimaanku walaalayaal waa nuqsaamaa, wuu xanuunsadaa, waana dhintaa. Iimaanku wuxuu ku nuqsaamayaa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa oo laga jeesto iyo sunnaha nebiga oo laga jeesto, kadibna afkaar iyo sheekooyin iyo ra'yiyo iyo waxaa qofku iska dul fadhiisto, heeso iyo waxyaabaha dadka ducafada ay ku hadlaan. Marka qofku haddii uu Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankii iyo diintii iyo cibaadadkii iyo khayrkii iyo tafakurkii ka tago oo afkaar iyo dad hadalladood iyo sheeko iyo waxaa dul fadhiisto, waxay noqonaysaa: tastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ma wax liitaa ku bedelanaysaan wixii khayrka badnaa ee wanaagsanaa? Baad wax liitaa iska hadal iyo dad sheekooyinka ra'yigood baad ku bedelanaysaa. Marka waa khasaare qofku inuu shaytaan la wareego oo Ilahay dikrigiisa iyo Qur-aankii ka leexiyo oo fakarkii fiicnaa ka leexiyo oo uu ku leexiyo sheeko iyo lahwi iyo waxyaabo lamid ah. Ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Iimaanka waxaa nuqsaamiya walaalayaal lahwiga, hadalka, ciyaarta, qaflada, halmaan qofku inuu iska galo, manhajka Ilahay inuu ka jeesto, dadka ahlu baatilka inuu la fadhiisto, inuu shareecada dadka diinta kasoo horjeeda ama nolosha ka dhacay ama cibaadada xun inuu la fadhiisto, dadka shahawaadka iyo waxa xun qaateen inuu dabagalo. Walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Alle subxana wa tacaala waa kaas wuxuu leeyahay ha addeecin midaanu qalbigiisa daboolnay oo dikriga Ilaahay ka jeestay oo hawadiisa raacay. Qofka noocaasa, dadka noocaasa ha addeecin oo dhagaaga Iyo fadhigaaga iyo majliskaaga ha siinin, iimaankaaga nuqsaamaya haddaad dadkaa raacdo, qalbigu qafilan yahay. Iimaanka waxaa kaloo nuqsaamiya inaad xubnahaaga fasaxdo, macaasida ku fasaxdo, oo jidhkaaga ku wasakhayso, oo qalbigaaga dunuub ku madoobayso. Waxyaabahaas iimaankiiba nuqsaaminaya. Il xaaraanta daawanaysa, dheg muusiga iyo heesaha iyo waxyaabaha qusacbalaadka qurunka dhegaysanaysa, qalbi daaqaya shahawaadkii cunaya oo daaqaya, gacan dulmi wax ku qabanaysa, wax dhacaysa, ferji faaxisho iyo xumaan samaynaya, calool dembi iyo xaaraan laga buuxiyey oo laga dhergiyey. Waxaasoo dhan waxyaabaha iimaanka qofka baabiinaya wey, kharibaya. Marka walaalayaal, qofka sooman waxaa laga rabaa inuu dib u fiiriyo, iscabiro mar walba: iimaankaagu Ramadaan ma siyaaday mise waa nuqsaamay? Yaqiintaadu ma weynaatay aad diintaada iyo arbigaa ku qabto mise way yaraatay? Si uu u kala garto nuqsaanta iyo ribixa, faa'iidada iyo nuqsaanta iyo khasaaraha si uu u kala garto. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna iimaan ku kordhiyo, yaqiinteennana uu xoojiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.